War kii doqonka ahaa maanta markii fadhigii la tegey buu wuxuu noo wax walba noo soo qaaday. Doqon maahane, wax walboo nabaddaa ninkii qaada ayaa adduun iyo aakhiraba taliyey. Haddii la yidhaahdo sidii aan ahaan jirnay, weliba dadka reer Mudugga waa lagu xantaaye, ninba ninkuu ka difaac badan yahay ama ka dood badan yahay oo reeraha ka difaac og yahay haddii lasoo hormariyo, taa macnaheedu waxa weeye yaanaan nabad helin. Dadku waxay u haystaan amniga in ciidamo kaliya lagu sugo. Amni ciidamo kaliya laguma sugee, bulshada amniga qayb ka ah. Dad inta lasoo qabto ama wixii dhaca laga xaajoodo nabad lagu heli maayo. Inta dambiilaha ama gacanku dhiiglaha gabaad la siinayo oo gadaal la marsanayo nabaddu. Waxaan rabnaa garsoor horay amni iyo maamul si walbaba u wada shaqaynay gobolka Mudug, si midaysan baa loo wada shaqaynayay. Maanta waxaan rabnaa garsoorka in la wada geeyo oo si mid ah loo wada geeyo gacanku dhiiglaha ama dambiilaha. Arrintaas haddii odayaasha dhaqanka iyo dadka wanaagga u taagan ama beelaha u ah aysan u istaagin oo aysan labada dowladood gacan ku siin, waxay noqonaysaa wax wax ka soo noqdaan. Waxaan rajaynaynaa inaanay dhicin cid oday ama dadka dhaqanka ah ama salaadiinta ah ama odayaasha dhaqanka ah ee beelaha u taagan arrimahooda, annagoo ammaanayna oo dadaalkii ay bixiyeen iyo dadaalada ay hayn jireen muddadii dowladnimadu jilicsaneed ku ammaanayna, haddana waxaan rabnaa inaan qofna reernimo lagu siin gacan oo hal dhinac looga soo wada jeesto. Haddaad maanta ku difaacdo ama lagu difaaco qofkaan reernimo, halaagga iyo masiibada iyo dhibaatada ka dhalata dee intuu kaa maranayo beeshii ma waxbaad u qabata beeshaas mase dhibaataad u keenta beeshaas? Wax uma qabane, waxaad u horseeday dhibaato, waxaad hor istaagtay horumarkoodii, waxaad meesha ka saartay wax kasta oo noloshooda ku dhisneed. Marka oday iyo salaadiin iyo culamaa uddiin iyo dadka waxgalka oo dhan waxaa saaran inaan marnaba aysan dhicin in reernimo loogu hadlo daalim oon hal dhinac ka soo wado. Amniga marka laga hadlayo, dadku waxay u haystaan amniga in ciidamo kaliya lagu sugo. Amni ciidamo kaliya laguma sugee, bulshada amniga qayb ka ah, bulshada amniga qayb ka ah. Haddii aad bulshadu u taagan tahay inay xumaantii iska qabato oo xumaantii ay qofkii tilmaamaan oo gacanku dhiiglihii uusan ku baxsan karin, uusan ku gabaad heli karin, ee leedo waa kan hadduu kula dhashay ama aada dhashay xitaa, waxaad helaysaa nabad, xasillooni, Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo horumar inaan gaarno. Waxaan leenahay walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, shirkani isagoo intaan ka yar ama intaan sidaa hadda loo maamuusay ama loo soo qayb galay iyo sida hadda maanta uu yahay ka yar ayaan 2020kii qabanay. Waa ogti salkaa dhulka loo dhigay, waa lagu naallooday, waa lagu barwaaqoobay, nabad baa lagu helay. Maanta waxaan rabnaa gobolkan Mudug inay ka suusho oo ay ka dhammaato colaad iyo reero iyo dad walaalo ah oo isku duula, inay fadhigaan maanta ku ekataan rabnaa dilaa yidhaah. Dhibaatooyinkii dhacay hal la galo iyo sida hore u sheegna dhihi maynee, gogolahoodii iyo fadhiyadoodii isla maantaan rabnaa inaan ka shaqo galno oo aan si gooni gooni isaga aragno say hadda u dhaqaaqaan. Waa ka dardaarmaynaa caqabadaha iyo doodaha inaan meesha ayna soo gelin, in laga fogaado shay kasta oo noo soo dhoweynaya nabadda.
In qof walba uu ku soo xaadiriyo qalbigiisa. Haddii la yidhaahdo sidii aan ahaan jirnay, weliba dadka reer Mudugga waa lagu xantaaye, ninba ninkuu ka difaac badan yahay ama ka dood badan yahay oo reeraha ka difaac og yahay haddii lasoo hormariyo, taa macnaheedu waxa weeye yaanaan nabad helin. Waxaan rabnaa ninba ninkuu ka jilicsan yahay, khayrka uga nugul yahay, nabadda uga nugul yahay in lasoo hormariyo. War kii doqonka ahaa maanta markii fadhigii la tegey buu wuxuu noo wax walba noo soo qaaday. Doqon maahane, wax walboo nabaddaa ninkii qaada ayaa adduun iyo aakhiraba taliyey.
Dhulkaas ama ha bixiso munishibio ama cid kale ha bixiso ama dadkuba hees ka qabsadee, waxay u baahan yihiin, waxay heestaan in loo xalaalay u baahan yihiin, loo sharciyay u baahan yihiin. Tii arrintan u fadhino wasiirkaas si wanaagsan uga warramay. Annaga guddi haddaan nahay faahfaahintii kaliya uu noo hertay. Faahfaahintuna waxay noogu taallaa sharciga badda ee halkaa sharciga dalkaanu leeyaho badeed, asagaasay noogu taallaa. Sida wasiirku u tilmaamay ayaana sharciga ku taalla, sidaasaana wuxuu fuli doonaa. Kaliya arrintan danaynayna waxay tahay in la ilaalisho danta dowladdu ka leedahay dhulkaas ama baahida ay u qabi karto iyo baahida dadweynuhu u qabi karaan oo danta dadku iyo dalkuba ku jiraan. Waajibkaynu wuxuu yahay, sida wasiirkuba u tilmaamay, inaan wanaag wax kasta ku ina wanaag arkaayo ku samayno oon sharciga cuskano oo sida sharcigu u sheegayo aan wax u qabano. Tafaasiishu way badan tahay, warku waa dheeryahay, halkaanu noogu yaallaa. Laakiin arrinta wasiirku tilmaamoo ah qoftu waxay haysato bal dukumentigay ku haysato inay noo keento, hadduu sharci yahay iyo hadduu wax kale yahaba, waxaan rabnaa annagu inaan wax u hagaajino oon sharciga waafajina ujeedadaynu tahay. Dhulkaas ama ha bixiso munishibio ama cid kale ha bixiso ama dadkuba hees ka qabsadee, waxay u baahan yihiin, waxay heestaan in loo xalaalay u baahan yihiin, loo sharciyay u baahan yihiin. Annagu waa ka qaadaynaa ma lihin, laakiin sharcigaa loo waafajinaa. Wixii dowlad ka rabto, hadday cashuur ka rabto, hadday nidaam kale ka rabto, hadday dowladdu wax sii kala doonayso, waa sharcigaa la waafajiyaa. Laakiin waxaanuun tilmaamaynaa sida wasiirkuba noo tilmaamay, guddigeenu inuu danta dadka Soomaaliyeed uu rabo inay guuleysato, danta kama soo horjeedno. Qof la arkaba ama cid la arkaba loo garto dhulkan inay u qaadatay amba ay u haysato inay dan wax ku qabato Soomaaliyeed, waa ku kaalmaynaa. Laakiin ciddaan dan u haysan oo si kale u haysata, hadda sharcigaba diidaya, wixii sharcigu diidayana ma qaban karayno. Sidaasaan leeyahay, tafaasiil dheer geli maayo. Xibnaha guddigu hadday iyagu tafaasiil ku darayaan, wixii tafaasiila kitaabka inoogu taallaa, tilmaamaha guudna wasiirkaa baxshay. Inta kaloo sheegayno inaan un cadaalad ku shaqeyno, buuggaas dalkaad nagu ogtihiin haddaan guddinahay inaan waafajino wax kasta. Ilaahayna mataqaana markhaati uu nooga yahay bishaan mawluudan ku jirno iyo damiirkayna iyo anagoo Ilaahay ka cabsana aan u ballan qaadaynaa sharciga halkaas ku jira inaan ku fulino oo danta dalka, dowladda iyo dadkuba ay ku jiraan. Waa mahadsantihin. Idinkana waxaan idinka codsanayna inta dhul leh anu waa la shaqaynaa, inay ayaguna nala shaqeeyaan aan rabnaa. Waa la shaqaynaa, hanala shaqeyno, wax uga dheelmayna, waxbaanu hagaajinaynaa, sharcigan waafajinaynaa. Sidaas ayaan kusoo koobaa. Waa mahadsantihiin, wasiirkaynu waa mahadsan yahay shaqadau noo dhiibay. Waxaan rajeynaa xilka uuna saaray inaan qurux uga soo baxno anagoo sharciga cuskanayno.
Annaga ka wasaarad qorsheyn ahaan waxaan isla samaynay aniga iyo wasaaraddan dalxiiska amaba warfaafinta iyo dhaqanka iyo dalxiiska daraasad lagu soo bandhigayey ma in la maalgashto tourismka iyo hospitalityga ama waxaan la dhaho dalxiiska iyo martisoorka. Waxaa cajiib ah, xog aad u tiro badan ayaa meeshaas ka soo baxday oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan ka xasuustaa horta dee sectorkan Wuxuu tiir weyn u yahay dhaqaalaha Soomaaliya, sectorada contribute gareeyo oo wax badan ku daro kobaca dhaqaalaha, shaqo abuurkana abuuro. Hadda waxaa qodobkan waa ii qornaya sheegay Wasiir Firdowsa, 1 milyan ka badan ayaa sanad kasta horta Soomaaliya timaado oo flight ku timaado oo safar ku timaado, which is dhaqaale weyn oo Soomaaliya kusoo kordhay. Sidoo kale lix ilaa iyo toddoba diyaaradood oo caalami ah ama regional ah Soomaaliya imaado, oo dee maalin kastaba ama isbuuc kastaba dad kala daadguraynayo, oo ayada naftooda dhaqaalaha aada u contribute garaynayo. 21,000 oo shaqaale ayaa restaurantska Soomaaliya ka shaqeeya. Daraasaddaa lagu soo saaray more than 20,000 oo shaqaale ah. Waa sector weyn oo dad badan aada iyo aada u shaqaaleeyo. Sidoo kale 13,000 oo shaqaale ayaa hoteelada u shaqeeya. Tii hore waxay ahayd maqaaxidaha, restaurantska. 13,000 in ka badan ayaa hoteelada u shaqeeya. Ayadana waa suuq xoog lahoo Soomaalida dhalinyarteeda shaqaaleeyo oo aada iyo aada u xoog badan. Ilaa 13,000 ma yaree. Soomaaliya waxaa ku yaala in ka badan 500 oo hotel. Ayada nafteeda waa sector aada u xoog badan. Waa 500 hotel, 500 oo hoteela ku yaalo major citieska. Marka la fiiriyo shantaas boqol oo hotel, daraasadda waxaan kusoo saarnay capacity-ga ama waxaa la dhahaa national bed capacity-ga, qolasha iyo sariiraha iyo aan dad lagu accommodate garan karo, 15,000 ayaa capacity-ga Soomaaliya ay la eg tahay. Daraasadaa lagu soo saaray, hotel hotelaa loola kulmay, qolashoodaa la fiiriyey, ayagaa warbixinta sheegay, 15,000 ay noqotay. Daraasaddaas waa qoran tahay. Annaga iyo wasaaradda waxaan isla qabanay warfaafinta iyo dalxiiska ayaan isla qabanay. Sidoo kale daraasaddaas waxaan ku ogaanay muhiimadda ay leedahay machad dadkan tourismka iyo ama martisoorka iyo dalxiiska iyo in lagu tababaro ay tahay inuu dalka lahaado, qiimaha ay leedahay. Maxaa dhacay? Shaqooyinka dadkaas qabtaan hadda inta badan waxaa laga soo waaridaa wadamada deriska nala ah oo ay ka imaadaan. Si dadkaas ugu maaranno, waa in dadkeena si skilled ah, xirfadlayaal ah, hoteelada iyo maqaaxidahaba in la sameeyo. Ayadana aad iyo aad ay arrintaas ugu soo baxday daraasaddaas. Qof kasta wuu raadin karaa, buug weynaa ka soo baxay, annaga iyo wasaaradda iskala shaqaynay. So waxaan rabaa marka inaan bogaadiyo qiimaha ay leedahay sectorkan dalxiiska iyo martisoorka dalkeena, dhaqaalaha uu leeyahay, shaqo abuurka uu leeyahay, awoodda uu leeyahay, qiimaha uu leeyahay. Qodobka ugu dambeeya waxaan kusoo gabagabeynayaa dalxiisleyda Soomaalida qurba joogta iyo kuwa gudahaba intaba inaanan yaraysan karin. Inaa aragtaan Balcad maalintii Jimcada kaligeed ina boqolaal qofood ay tagaan, ama Afgooye ay tagaan, ama Daniel ay tagaan, maqaaxidaheena iyo cuntadeenna iyo lacag badan la kharash gareeyo, dalxiiskay ka mid tahay. Soo marka waa inaan gudo ahaana dadkeenna aan ku baraarujinaa qiimaha ay leedahay in la safro oo Hargeysa la tago oo Garowe la tago oo Kismaayo la tago oo maalmo lasoo joogo, qiimaha ay leedahay. Iyo sidoo kale Soomaalida qurbaha ka timaado oo aan aada ugu helay sawirada PR ko quruxda badne ee dee ay sameeyaan, weliba wiilal iyo gabdho aada skilled u ah oo meelaha ay sawirada kasoo qaadayaan iyo say usoo qaadayaan Soomaaliya macno kale u yeelay. Ayadan inaan aada usoo dhaweyno aadaan u bogaadinaya wasaaradda, qof kastoo door ku lehna waa bogaadin.